Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khaaliga ah waa idin salaamay. Waa wiilkiina, walaalkiina dhabdhab yabyab ma aha. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, anigii walaalahayga Dragon Junfu Axmed Kalilab, asxaabta khaaliga ah. Idinkana waxaa filaya inaa nabad qabtaan, anagana sidoo kale alxamdulilah. Waa ikanaa still in magaalada Ankara, dalka Turkiga, alxamdulilah. Galabta waxaa jeclaystay arrin oo maalmahana igu soo laabanaysay, haddii fariin ahaan laigu soo diraya xagga commentiyada Instagramka waa la igu wareeriyey. Wax kale ma aha, waa arrinka feerka ahaa, khanjaha la isjibinaya, sankan inta la keenaya, anigii Dirisle inoo dhexaysay iyo dhammaan youtuberada kale. Arrinta in muddo ah way yara aamusneed, shibuu ahaa, hadda dib u soo celinaynaa. Koley ani diyaara ahay, waa ila socoteen trainingkii ani waa watay, horaa u watay, ilaa hadda waa wadaa. Youtuberada kale ha ii dambeeyaan. Mr Drisle, hal fariina aa rabo maanta inaa yani guddoonsiiyo oo gaarsiiyo. Walaal khaali, bish sideedaad waa la gaaray. Waa la gaaraa filaya ya. Okay, wax yar ha ka dhimaba. Hal mid waxaa doontaa isoo dhaha. Aniga horta waa diiday Somaliland, Hargeysa waa diiday, Muqdisho waa diiday, waa diiday Africa dhan. Abti waa isku dhownahay ani adi Sweden hadda joogtaa saa jeclahay, habeen horaa wada hadleynay. Okay, bes dhimale, kole Yurub wuu joogaa, Turki iyo Yurubna waa 2 hours, 3 saac isku jiraan. Marka waxaa samaynaysaa adoo raali ah, waddankan waa waddan horumarsan. Aniga kaaga ma imaan karo, waa process dheer, laakiin adiga waa ii imaan kartaa, ku sahlantaa inta imaw. Soomaali meeshaan ka buuxaan, ha kuma marsiyoonin. Soomaali waxay ka buuxaan dhulkeena Soomaaliya. Aniga ma yasaay dhulkeyga Soomaaliya, aad iyo aad u jeclahay, laakiin run ma sabeen, wallahi waa xaqiiq. Soomaaliya xataa hadday leedahay meesha la isku feero, ma joogaan dad officials oo waxaan ku takhasusay yaqaanaan. Aniga waxaa rabaa wax oo dee daacad u dhacayo oo liskhiyaamaynin, macallimiin, refereeyaal fiican, marka dagaal ka dhacayo dad qorqoraayo pointiyada, cadaalad iyo khabiil aan la isticmaalin. Intay taalaa. Marka waa diiday, waxaa doontaan soo dhaha, waa diiday. Hargeysa uma soo socdo, Hargeysa dalxiisa u imaana insha Allah mustaqbalka. Muqdisho sidoo kale, meel walba Soomaalida degta, Jabuuti, Etoobiya, dhammaan. Laakiin feerka haddaad diyaar tahay walaal, Soomaali weyn way maqlayaan, Turki iskeen. Weliba anaa ku haya meel. Videoga ka horey waa aragteen, xarunta boxingka aniga aa dhigtaa joogay, 500 oo qof way qaaday daawasho. Wallahi waa meel weyn laisku dagaalo, waa xiran tahay, kuraasaa yaala, ilaa 500 oo ruuxay qaadaysaa. Magaalada Ankara iyo Istanbul waa buuxaan Soomaali, 500 ka badanaa buuxdo. Soo marka walaal, adoo raali ah, muuqaalkan ka soo jawaab, haddii kale ha ka soo jawaab, aday ku taalaa. Koley aniga waa kuu sheegay, waa booday, Hargeysa uma soo socdo, iskuma feerina xagga Hargeysa, si kale u tagaya dalxiis iyo baashaal inaa u aado ma ahane. Laakiin ani adoo isku feerina haddaa dhaho, sheekadu way xumaanay. Khoorsagaaro dhagax ma iisoo qaadan rabtaa? Ma u goob rabtid adi saaxiibada waxa kugu sugooyin? Anyway, kaftan waaye. Calaa kulli xaal, arrintaasaa maanta rabo inaan ii sheego. Insha Allah waxaa inoo balan ah ciddii diyaar ah oo feer wax isku hayso, mana aha cadowtinimo nagama dhexayso. Youtuberada dhan walaalahayga waay, ayagana sidoo kale walaalkooda ahay, cadowtinimo nagama dhexayso, isma nacbani, laakiinse waa entertainment game cusuba kusoo kordhina weeyaan. Ciddii diyaar ah, Ankara, Istanbul waa ku yaalaan goobab waaweyn laisku feero, saa jeceshihiin. Warku waa cadyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace and love.